17 milyan oo dollar ayaa lagu iibsaday saacadan. Adiga ma ka bixin lahayd lacagtaas saacadan? Maxay shirkaddan saacadaheedu qaali u yihiin? Haddaba maxay qaali u yihiin saacadaha shirkadda Rolex? Adigoon iibsanin saacadan, haddaba waxaa ogtahay inay tahay saacadaha kuwa ugu qaalisan shirkadda Rolex caalamka. Haddaba saacadda ugu raqiisan shirkaddan waxay ka bilaabataa $6,000, halka saacadda ugu qaalisan ay marayso 18 milyan oo dollar. Haddaba say ku noqotay shirkaddan shirkadda ugu qaalisan saacadaha caalamka? Saacadaha shirkadda Rolex oo dhan waxaa laga sameeyaa dahab iyo macdan, ka shirkadaha kale ee caalamka ay ka sameeyaan macdan raqiis ah, taas oo ka dhigtay shirkadda Rolex saacadaheeda kuwa qaali ah oo ka duwan kuwa caalamka oo dhan. Dhammaan saacadaha shirkadda Rolex waxaa lagu sameeyaa gacanta, badankoodna waxay qaadataa in hal saacad lagu sameeyo sanad. Shirkaddan Rolex waxay isticmaashaa istiraatiijiyad la yaab leh, halka shirkadaha kale ee caalamka ay soo saaraan productyaal tiro badan. Shirkaddan waxay yareysaa productyaalka ay soo saari lahayd ama saacadaha, si ay u hesho dad fara badan oo danaynaya saacadaheeda. Si fududna laguma helo saacadaha ay soo saarto shirkadda Rolex. Dhinaca kale, shirkaddan saacadaheeda waxaa qaali ka dhigaya dhanka tayada, halka saacadaheeda qaar ka mid ah la sheego in carruurta aad dhashay kuwa ay sii dhaleen ay isticmaali karaan. Tusaale ahaan, hadda saacadan oo Rolex ah badda ayaa laga soo dhex helay. Ku dhowaad saacadan da'deedu waxa ay tahay 50 sano. Ilaa hadda saacadan sidaas ayay u eg tahay. Haddaba shirkaddan ayaa waxaa lagu jeclaaday saacadaheeda oo aad iyo aad u qurux badan iyo tayada oo aan si fudud lagu heli karin. Haddaad muuqaalkan ka heshayna, noo soo qor saacaddii ugu qaalisaneed oo aad qaadatay.